Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walba aad ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahayba. Waqti wacan waayasan, halka aad nagala socotaana waa channel weynihiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo sida wanaagsan ee markaa aad inoola socotaan ama aad channelka inoogu taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto meel walba oo aad ku sugan tihiin iyo xaalad walbay tahay. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay markaa oo aad nala kulantana, subscribe-ta videogana like garaysiina, share garay oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin inta aad jirtiin, waynu jiri doonaa. Waxaana mar walba idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Aadna waad u mahadsantihiin inaad channelka iigu taageertaan. Maanta muuqaal xiisa badan ayaan idiin hayaa markaa, laakiin xiisaha ma ahan in aan yacni wax kale kaga hadlaya, laakiin waa Maraykanka dhexdiisa oo fanaaniintii ku sugnayd aan ammaani jirnay oo aan dhihi jirnay dad wanaagsanaa tihiin, dad ku dayasho mudanaa tihiin, dad ishaystaa tihiin, dad wax wada wadaagaa tihiin, dad fanka ku wada isjeclaa tihiin. Ayaad maanta xoogaa yar khilaaf yar oo soo socdo ayaan doonayaa, bal haddii ay dhici karto inaan kala joojino inay iska soo dhammaato, iyadoo walow ay bilaabatay. Haddana waxaan rajeynayaa in ay bal si uun aan uga hadli doono haddii uu Ilaahay noo saamaxo, waqtigana uu inoo ogolaado. Laakiin marka ugu horeyso waxaynu doonayaa in aan marka ugu horeyso aan idinkaga dulmaro ama dulmar idinkugu sameeyo mawduucan iyo halka uu qaadan yahay. Waa laba fanaan oo saaxiibo ah oo walaalo ah oo haddana yacni ay soo ifbaxayso in ay ishelaan, inay saaxada isku helaan oo fan laysku garaaco, yacni dagaal kala maan, fan in laysku garaaco. Waa ninkii odaga ahaa ee Danan iyo markaa ninka Nimcaan Hilaac ahaa. Way ishayaan, way u kala taagan tahay. Bal waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa, khilaafka wuu soo jiitamayay in badan, laakiin maanta halka uu marayo iyo markaa sida ay markaasi noqon doonto xaaladda waynu ka wada hadli doonaa. Ee marka ugu horeysa muuqaalka sida channelka uu markhaatiga ahaa, daawasho wacan.
Ku joogaa cagihiisa, cagihiisa, cagihiisa.
Maasha Allah, tabaarak.
Ikraan Cabdilaahi Dheere.
Oo naday Hodan Cabdiraxmaan.
Sidaas oo aragtee muuqaalkan yar ee sakibaadka soconayay waxa uu ahaa dad badan oo markaa isugu yimid oo ninka odaga ahaa Danan garab istaag u muujinayay oo markaa lahaa qalbigaaga deji, wax ma jiraan, wax ma dhici doonaan. Hodan Cabdiraxmaan aad ka argeyseen, dad kale aad ka argeyseen fara badan. Hadalkanin waxa uu daba socdaa markaa in ninkii ahaa Nimcaan Hilaac uu maalin hore yiri dad badan oo fanaaniin ah oo Maraykanka joogo ayaan markaasi ICE oo ah kuwan dadka tarxiilo ayaan iskula bandhigi doonaa oo waan isla wada baxaynaa oo Maraykanka sidaas ayaan ku macsalaamaynaynaa maadaama aan nahay fanaaniinta. Hadalkaasi ayuu hadalkani muuqaalkani daba socdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa horta mar walbaba waxaa fiican inaan fahno shaxda. Qof walbo siyaasad marka la yiraahdo fanaaniinta way ka baxsan yihiin, dadka kale ee markaa caadiga ah way ka baxsan yihiin. Fanka bahasha la yiraahdo waa banaanka, waxaas oo dhan banaanka uu ka yahay. Qofka aragtidiisa laguma naci karo, qofka aragtidiisa laguma diidi karo. Waxa doono ayuu markaasi kaaga hor imaan karaa, waxa la doono ayuu markaasi isku diidi kartaan, sidaa doonteen ayaa iskaga hor imaan kartaan, wax badan ayaa isku diidi kartaan. Laakiin walaalnimada mar walba waa wax jiro. Fanka malahan fanaaniinta oo dhan ayaa isku mehnad ah, caalamka meel walba ay ka sugan yihiin. Hadda tusaale yaraa ku siinaa fanaaniin waxaa aragteen dad oo youtubera ah amaba wax falanqeeyaal ah oo ka hadlaya heesaha Sharma Boy. Macnaha sababta ay usoo qaadanaya maxay tahay? Waxaad aragteen dad badan oo markaa oo iyagana ah, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali ah oo ka hadlayo Hindiya, aktarada Hindiya nolol maalin soo waxa soo biiray, geeridooda aktarada, waxaasay ka hadlayaan. Sababteed macnaheed ma la dhihi karaa iyaga waa Hinduus oo Hindi waa Hindi waaye, saas darteed ay uga hadlayaan Hindiya? Ma la dhihi karaa? May, ma la dhihi karo. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay in laisla fahmi karo fanka caalamka oo dhan way isdhex galaan. Waa laisla waxaa aragtee fanaan oo reer maxaa la yirahdaa, reer Africa ah, wuxuu leeyahay fanaanad reer Maraykan ah. Yacni fanka waa hal qol ay dadka ku wada jiraan. Qof walba wixii markaa isaga uu rabo iyo sida isaga wax u rabo iyo sida uu markaa wax uu rabo waa mid isaga u gaar ah. Laakiin reer Maraykan waxaa laydinku ogaa isjacayl, walaalnimo, tixgelin, isku ururin, inaad markaasi aad fahansaneedeen in aad meel ka baxsan dalkiina aad joogtaan, yacni idinka inaadan joogin Meel inaa markaa fanki isku uruursataana ahayd, inaa iswadaana ahayd, inaa istaageertaana ahayd, inaa khilaafaadka yaryarka. Hadda khilaafka oo Danan iyo ninka odaga ah ee Nimcaan wuxuu soo bilowdaa lagu leeyahay, haddii lagaaga sheekeeyo xilligii oo Danan imaanayay, maxaa la yirahdaa, Maraykanka, oo waqti fog ahaa ayuu markaa khilaafka soo, yacni Ismaaciil Danan waxa uu arkayaba ninkan Nimcaan ah inuusan markaa waqti gelinaynin, inuu markaa dan ka lahayn. Markaasna waa wada ogeedeen fanaaniinta ugu badan ee markaa u kacaysay. Fanaanada waxaa ugu horeysay, hormuud u ahayd fanaanadeena Hodan Cabdiraxmaan, iyo waxaa kaloo hormuud u ahaa iyo xaajigeeda Mursal. Weli waa ogeedeen in badan ay dad u hadleen oo dad badan ay hadleen, youtuber ay ka hadlayeen, yacni inuu markuu xirnaaya ka hadlaya oo Maraykanka imaanaya. Qof ka xasuusta xasuusto doodaa markaasay taagneyd haddii aad xasuusataan. Marka waxaad moodaaba hadda inay kala jabtay oo fanka laba u kala jabay, yacni reer Maraykan inay laba u kala jabeen, qaarkii soo dhaweeyey maalintaasi iyo asxaabtaas inay isku dhinac yihiin, dhinacan kaleetana ay isku dhinac yihiin. Yacni dagaal faneed hoose ayaa hadda si baaxad weyn inuu usoo baxaya aad moodaa. Reer Maraykan oo dib iskugu laabta. Hodan Cabdiraxmaan maalmahani waxay wadayba fanaaniinta reer Maraykan ee ka dhex wadayba inay isku keento. Dad badanaa ogeedeen oo isdagaashanayeen, iyadii iyo waxaa isdagaashanayeen Farxi Kabayare, waa heshiiyeen. Waxaa isdagaashanayeen oo kaleete dad badan oo idinkaba markhaati ka tihiin oo fanaaniin oo ishayeen ay jireen. Laakiin waxaasoo dhan waa lasoo dhameeyey. Marka waa aragteen inay iska soo dhammaadeen oo sida ay kusoo dhammaadeen ay ahayd markaasi qurux badan oo dad badan ay ku farxeen. Haddana maanta inaad dib u aragno qalalaaso iyo markaa iyo fanaaniin is haystaan iyo war haddii xitaa isa soo haleeli waayeen markaasi ay markaa ay waqti isku waayeen, waxaa loo baahanyahay in arrinkaasi si hoose loo dhameeyo, in la dejiyo, in xaaladda markaas siday taa lagu soo celiyo, in yacni labadan fanaan ay isku soo laabtaan sanadka cusub. Dad badanaa idinku tashanayo, ma fahanta? Dad badanaa idinku tashanayo oo jecel in aad markaas la hor timaadaan heeso cusub iyo waxyaabo cusub iyo barnaamijyo qurux badan inaad la timaadaan isku. Markaa dad badan idin sugayo. Saas ee tahayna haddeertan khilaafaadka wax qurux badan maaha. Waxaan rajeynaya Hodan oo ah qofka keliya maanta aaminsanahay in ay iyada hormuud u noqon karto isku keenitaanka fanaaniinta markaasi ishayo ee reer Maraykan inay isku keentid. Adaa lagaa rabaa Hodane, adigaa mas-uul lagaaga dhigaa, adigaa laguu dhiiba arrinkan. Adiga iyo xaajigaaga labadiina waxaa soo goysiin annaga waynu qaadanaynaa. Waxaana lagaa doonayaa sida aad shalay fanaaniinta kale usoo dhaweysay, sida aad tanaasulka ugu samaysay Farxiyo Kabayare, sida aad iskugu keentay in aad dadkan iskugu keentay, adigaa lagaa rabaa, adaa lagaaga fadhiyaa, adaana markaas lagu leeyahay wax qabo, adaana kuu daynay hawshan, adigaana lagaa rabaa. Iyagoo hal mar ku kulmayo sanadka cusub, waxaa naga xiga waa maalmo oo yar oo kooban waayo. In adiga aa isku keenta adigaa lagaa rabaa. Fanaaniin badanaa jiraan oo iyagana wax u dhegsan yihiin. Guuli gobonima u rajeynaa. Waxaana u rajeynaa in ay markaa showyadooda sida ay ugu rabeen ama ay u rabaan inay ugu dhacaan aan rajeynaa. Mar walbana waxaan rajeynayaa in ay sida ay jeceshihiin fanaaniinta waxayna idiin noqdaan. Marka guuleystaa idin leeyahay meel walba oo aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin iyo xaalad walba oo markaasi aad ku jirtaan inaad guuleysataan ayaan rajeynayaa. Aadna waa u mahadsantihiin maadaama aad qeyb weyn uga fadhidaan Soomaalida oo aysan fahansaneen iyaga oo madadaaliyo waaweyn a u tihiin. Waxaan rajeynayaa inay idin fahansan yihiin qaar, in kuwa kale idin fahmi doonaan. Khilaafkiinana waa khilaafkeena. Waxaan rajeynayaa in ay Hodan Cabdiraxmaan waxaa iska soo gabagabayn doonto, sanadka cusubna ay wejiyo horle keeni doonto. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay. Halka haddaad nala soo gaartay, fikirkaaga waa xor. Videoga noo like garaysina, share garay, asxaab badan la wadaag. Intaan mid xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.